Ugu dambeeyey ee qaaday dowladda Puntland oo kaashanaysa beesha caalamka ayaa war qoraal ee ka soo saardhay dowladda Puntland waxa ay ku sheegtay inay maanta la beegsatay iyadoo oo kaalmo ka helaysa dowladda Maraykanka iyo sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta. Weerarkaas maanta ay qaadeen dowladaha USA iyo sidoo kale Imaaraat oo garab weyn siinaya dowladda Puntland oo dagaal kula jidha kooxda Daacish ee ku dagaalamaysa buuraleyda ee gobolkaasi Bari. Sidoo kale dowladda federaalka ayaa iyaduna war qoraal ay soo saardhay waxa ay u mahad celisay dowladda Maraykanka oo garab weyn ka siinaysa Soomaaliya la dagaalanka kooxaha Daacish. Goboladan oo laisku oran jiray gobolada waqooyi bari ee Soomaaliya ayaa dowladda federaalka waxay ugu yeedhay gobolada waqooyi, taa macnaheedu ay tahay in Puntland hadda kadib ay ka mid tahay gobolada waqooyi ee Somaliland. Ee kasoo kala baxay filada looga arabiyo Soomaaliya iyo sidoo kale madaxtooyada dowladda Puntland ayaa ahaa war kala duwan, taas oo dowladda Puntland ay hore u sheegtay in dowladda federaalku aysan qeyb ka ahayn dagaalka ay kula jiro dowladda Puntland, aysanna waxba ku darsan. Laakiinse caawa warka ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa u eeg in dowladda federaalku ay qeyb ka tahay, sida ay sheegtay, dagaalka lagula jiro kooxda Daacish. Wararka u dambeeya ee dagaalanka kooxda Daacish ee kula jirta Puntland ayaana liis tubin doonaa halba halka ay marayaan.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.